Maymuune Daawud Axmed oo ka mid ahayd saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa iska casishay xisbigaasi iyo xubinnimadii golaha dhexe ee ay ka midka ahayd xisbiga mucaaridka ee Wadani. Maymuune Daawud oo warbaahinta kula hadashay degmada Arabsiyo ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Ilaahay baa mahadle nagu beeray qoomkan ama degmadan amaba goboladan amaba cariga Somaliland. Ilaaha naga beeray bar mahad, bar nabadgelyada jecel ayaan u mahad celinayaa. Ilaaha khaasatan aniga iga dhaliyey sandalada Somaliland baan u mahadnaqayaa. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay oon xamili waayey oo waagu intuu ii baryayay aada iigu adkaatay dhibaatadii shalay dhacday ee foosha xumayd. Dadweynaha intii jeclayd iyo intii necbayd iyo intii kasoo horjeeday, maanta waxaan u caddaynayaa xisbigii Wadaniyan inta badan aan juhdiga iyo maskaxda iyo muruqaba aan geliyey, taageeradiisa ahaa, oon halganka halgamaagiisa ahaa, oon jeclaa inaan u hiiliyo, ayaa maanta waxaa igu dhacday inaan dhibaatada foosha xun lee xisbigayga kusii socda aan xamili waayo, aanan u caddeeyo dadweynaha Somaliland inaan ka tegay xisbigaygii Wadani, anigoo uga tegay caqabada maanta jira Somaliland gudaheeda darteed, anigoo uga tegay Cabdiraxmaan talo xumadiisa, anigoo uga tegay caqli xumada oo Xirsigaab wado, anigoo uga tegay foolxumada lagu sii socdo iyo dhiigga la cabaya inay Somaliland maanta diyaar u ahayn, anigoo uga tegay calanka Somaliland hore dhiig ugu soo daatay inuu maanta dhiig sokeeyo ku daata aanan diyaar u ahayn. Waxaad arkayseen ololihii maalintii dhawey dhacay, maanta Khamiista, Khamiisteedii ololihii dhacay, mudaharaadkii dhacay oo dowladduna ka ogolaatay, xisbiga iyagana laga kari waayey, sidii ay isku waafaqeen ama ay isku ogolaadeenna u dhici waayey. Guddoomiyahana ay afkiisa kasoo yeedhay dhallinyarta Somaliland iyo weliba xigtadiisa: "Xabadda sow isku dhigi maysaan?" Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa, xabadda waxaa isku dhigay ee ku maqlay xigtadaadii bay noqotay. Rag badan baa xisbigu idinka dhexeeya. Sacad Muusaa kugu jira, Habar Jeclaa kugu jirta, Gabooyaa kugu jira, Garxajiska kalea kugu jira, laakiin waxa dhintay ama dhaawacmay wuxuu noqday beeshaad ka soo jeeday, beesha Habar Yoonis. Cid kale kulamay dhaawacmin, kulamanay dhiman. Way kaaga fadhiisteen reerahoodii iyo caruurahoodii. Ragga kale waxay yidhahdeen ha soo bixina, ayaguna sawirka aday kula galeen. Cid kale kulamay dhaawacmin. Karidaya amarka bixiyey ee ciidanka qaranka ama ciidanka booliska haysta waa inanka aad adeerka u tahay, Jarnaal Dabagale. Wuu kuu sheegay in haddii qalalaasa yimaado ama qalad yimaado inuu laabta ka tooganayo. Wuu kuu sheegay inay dhibaatadaasi inagu dhacaysana, waynu ogeyn. Calool adayg lamaad imaninoo raggii ku maqlay ee rasaasa isku dhigay xinjirtu intay kululayd aas qaran umaad samaynoo yoomkii ay go-een maad aasin, yoomkii labaadna maad aasin. Mar labaad baad cadaabtay, inta galaaseero lagu guray baa Soomahariire lagu cadaabay. Ayaan ayaanteed bay galaaseerka inoogu jireen, ayaynuma ka sugayna, yaa inaga laayay. Way kaa dhacdo, way kugu dhacdaye. Ragga aan aasa maad odhanoo calooladaygii aad difaaca la gelisay ee tidhi isku dhiga, calooladaygeedii aas qaran lamaad yeelanin. Shalay oo u dambeysay waxaa dhacday dhiilo foolxun. Waxaa kuu yimiday oo aaskaa qaran kasoo qayb galay Wasiir Siciid Sulub. Soomaalida waxay tidhahdaa xabaali xigta kama tagto. Siciid Sulub isagoo Somaliland ama wasiir Somaliland amaba xisbiga Kulmiye u shaqeynaya wuxuu kaa adkeysan waayey xabaalaha maanta xigtadiisa lagu aasayo inuu ka adkaysto, waayo dee xabaali xigtaba kama tagto. Idinkuna maydaan xishoon, maydaan odhanin dee wasiirka kasoo qayb galay ee xurmo iyo xasaanad bilaadan ku fadhiya ama xaafadeed aynu ka xishoonno. Haddii wax layska tabanayo ama layska xaalanayo waa laysku yeedhaayo, si asturan baa wax loo qabsadaa. Tiyo meydkii kale yaalaha la doonay shalay isna in lagu dul dilo, yuu ka dhimanayay isaguna xigtadaadu ka dhimanayay beeshaad kasoo jeeda. Cabdiraxmaan, anu waan adkaysan waayey dhiig inaynu faraha kula sii jirno, waan ku adkaysan waayey. Cod baa naga go'a, laakiin nin dhintaa ama dhallinyar maanta dhimataa Somaliland kama go'do. Cadowga Somaliland baa badan, mar walba waa layna xantaa, Soomaaliya xitaa laynagu xantaa. Maalin dhaweed wasiirina Kaahin wuxuu caddaynayay, oona weli aan caddayntii sugayaa, inay jiraan qolo Xamar ka timi. Caddaynteedii dee ismaad barixino maad odhan anigu waxaa qurunkaa kuma jiro, shaqana kuma lihin. Dhowr jeer oo horaa Xamar laynoogu soo, mar walba Xamar laynagu xantaa. Haddaynu xisbiga Wadani ahayn maynaan isdifaacino. Cabdiraxmaan namaad difaacino, maad odhan aniga Xamar maxaa iga yaala. Xamar waxaa laga yaqaanaa in arootiina dhiig lagu qureecdo, habeenkiina dhiig lagu casheeyo. Dhallinyaradaadina taateedii baad markaa, Cabdiraxmaan, tidhi aynu gallo oo Somaliland maanta dhallinyar badan ha laga aaso. Waxaan leeyahay dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta.
Cabdiraxmaan, arrin baa lagaaga baahan yahay inaad dib isugu noqotaa lagaaga baahan yahay, inaad iswaraysataa lagaaga baahan yahay. Waxba sidan madaxtinimo laguma helo. Somalilandna qasabunbaa ugu daran. Sasabo iyo wanaag iyo dad la beertaa darajo lagu gaadhaa. Hanjabaad iyo boolitiig iyo xumaan midna waxba laguma gaadho. Cabdiraxmaan intaasaan kaga tegaya. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsiyow, xaafadiinni kumay dhiman kumanay dhaawacmine. Anu waan yaabanahay, ma waxaa laguma lagu soo dirtay? Ma aarsi baad wadaa? Ma Habar Yoonis baad ka aarsanaysaa? Ma Muusaad ka aarsanaysaa? Mayna Kaahin baad u shaqaynaysaa oo burburka iyo baaba'a Waddani baad xiisaynaysaa? Kumaa fahmin farta aad wado. Dumarka bilaa xishoodka ah ee xabaalaha tegay ee xabaalaha faataxa u baahan, dumarka dhex yaacay ee sida foosha xun lagu dhex yaacay ee weerka xidhay, yaa ka laayay? Masiyaad Barraa ka laayay? Waa shuhaadaad tidhahdeen, ma diin baa loo dhintay? Yaa loo dhintay? Yaa laga dhintay? Waxyaaba aan manaasib ahayn in lagu hadlo oo Somaliland waxyeelaya inay ku hadlaan beesha aan taageersanaa ee Cabdiraxmaan ka soo jeeda, runtii waa dhiilo fool xun, waa nabar fool xun. Dumarka sida xun xabaala u dhex yaacayayna wax ma habboona, diiniyana ma habboona, tolnimo ma habboona, Somaliland gudaheedana kuma habboona. In la xishoodo ayaa meesha taalla ama la iswaaniyo. Xirsi, adigu dee waxaan malaynayaa inaad gaadhay guushii, sababtoo ah marka horeba habaarqabaad ahayd. Waxaad ahayd ninkii adeerkii Siiraanya soo qabtay wax ka dhigay, Aamine Warisna inankeedii ka dhigatay xambaaratay. Waxaad noqotay ninkii buugga ka qoray, dee booskii wax kaa dhigay ayaad horta buug ka qortay. Waxaad noqotay ninka waalidkii xambaaray dee habaar ka dalbaday. Markaa habaar dee karaahida iyo masiibadu ma soo dhaxday. Waxaan malaynayaa tii baa tunka ku sidataa. Oo dee Soomaalidu waxay tidhahdaa aygaa weelku wax ku cuno ku xaara. Ninka darajo gelin waayey xusbigii uu ahaa, uu xigtanimo ku ahaa, uu adeernimo ku ahaa, uu wasiir ka ahaa, aad liqi weyday gasiingade gogi waa naar bay tiraa Soomaalidu. Xirsi, waxaan leeyahay waxba umaad hambayn, annagana waxba noomaad hambayn, xusbigaygina adigaa burburiyey. Walaalkii Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, inta aniga oo kula jooga kugu duldumi lahaa xusbigu, ani waan tegey. Salaamu calaykum. Waan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku leeyahay, bal beesha Habaryoonis waxaan leeyahay dib isku xisaabiyo, tashada oo isku noqda. Baaqii Siciid Sulub xalay ku dhawaaqay uu beeshiisa isaguna ugu yeedheen, waxaan leeyahay Siciidow, kaa dhacdo kugu dhacday, wixii kugu dhacayna waanu arkaynay. Beeshaada baaq balaayaha ugu yeedhin, baaq nabadeed ugu yeedh, baaq balaayo mar labaad ha u yeedhin. Intii dhimatay in ka badanunbaa dhiman doonta, beeshiinunbaa madhan doonta. Siciido, waxaan leeyahay gacantaadu hadday gubato gosha ayaa la gashadaaye, dulqaadkeeda lahaw, hawshaadana wado, shaqooyinkaagii baana kuu qabiya oo kuu daadsane oo beeshiinii oo habqamaysa oo xoolaheedii iyo soo guurtadeedii maanta ay galbeed wada bankii Wajaale iyo degmada Gabiley hoosteedii iyo la Arabsiyo waxa wadhan xoolihiinii oo u baahan tabaale oo tabaalaysan. Waxay u baahan yihiin in dadka la socdana la quudiyo, xoolihii oo gaajo iyo xanuun isku maxaan ku dhahdayay isku weheshadayna inaad difaacdo, daweyso, shaqadaadii qabsato, oodba beeshan xoolaan daadsan ee dee lagu igmaday ee caafimaadka aad meesha u joogto baylaadaada inaad qabsato ood usoo gurmato beeshiinii oo qaxoontiyo oo baaba'aysa iyo daadsan dhulkee kaalay oo waxu qabo, shaqadaada wado. Intaad baaq balaayo u yeedhaseed leedahay jifadayda ha soo kacdo oo jifada Cabdiraxmaan ha ku jabto, in dambe ayayna idinka dhimanin. Annaka cod baa naga go-ayey, cid dhimataa nagama go-aynin. Dadkii taageerayaashaydina waxaan leeyahay, Siyaad Barraa la yidhi yaad maxaad ugu jeceshahay heesaha Soomaalida? Wuxuu waxaan ugu jecelahay dadkaaga dhinac ka raac. Taageerayaashaydii reer maxaan ku dhahday Gabiley ama degmada Wajaale ama Arabsiyo Dhistari Gabiley ama Alaybadayba ha aadaan, waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca. Waad arkaysaan siday wax u socdaan. Caqligu hayna shaqeeyo, dad caqligoodu shaqaynayo ayaynu la shaqayn doonaa. Cidaha aynu ku biiri doonana innaka oon degdegaynin ayaynu intaynu wada tashanno la shaqayn doonaa. Waxaan idin leeyahay booqow, maanta waxaan arkay inaad ila aragtaan adigana jecelahay. Dhibaato ma jeclin, cid inaga dhimata ma jeclin. Waxaynu jecelahay horumar dhulkeenna nimcaa fadhida. Hadaynu carruurteenna dagaal aynu saacadan dagaal sokeeye aynu ku qaban qaabino, waxbay inooma qabsoomayaan. Waxaan leeyahay danaheenna ha la qabso, danihiina ku toosa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay xusbigaagii Allah u naxariiso, saa waxba kusii socon maayo. Waxyaabahaad waa shuhaadada haysaana diinumay dhimanin, dagaal shisheeyana kumay dhimanine. Kaa dhacdo kugu dhacday bay ku dhinto, waa waxyaabii la qarsan lahaaye ha la qarsado.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.